Iyo qiimaha ay ugu fadhiso, mudnaantan ay leedahay habeenkan. Inaan qof kasta wuxuu jecel yahay wax gooniya inuu soo bandhigo. Qof kastana wuxuu leeyahay choice isaga u gooniya oo aan lagu qabsan karin, maadaama
Waa idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Mukhtaar oo casuumadda noo fidisay. Wax yar inaa salaan Turkiga laga soo dhiiban waa waday. Filsan waxaan rajeynaya inay guddoonto Liibaan Cumar Geedo. Haddii aan soo jeediyo, waxa aan kole qofba waxay soo jeedisay, dad nashiiday soo jeediyeen, qofba wuxuu yaqaan uu soo jeediyaa. Marka goy waa qur-aan, geelu mala geeso, gabayna waa dhambaal iyo fariin leesku gaarsiiyo garashada dasoon iyo murtida gaami gobadeeda bulshadowna guubaabiya gooriyo ayaale. Bal aan wixii garaadkayga kala soo gudbiya maanta. Sugaantaydu waa gaaba culus guniyo baarkeeda, cid kastoon galaas uga shubaa garata dhuuxeeda, mana gadan iskuulna uma tegin, geedna kama goosan duub gala ee geedka nabadda aan raadiyaa, kheerna lagu gaaro gabaysare inaan ahay bulshadu ay garataaye. Inkastoona cadow iyo gacal iyo inaraagi oo geesigii Cabdiyarana subag la gaayeyni gaaray hadraabina ku dhicin geeshkii Cabdinuur Fareyna aan ka gaabsado haddoo golofaniyo. Gabay waa nin doortee ninkaan garani yeelkiiye, dardaarankii ou ii geystay waan geliya laabtayda. Rabbi ha u gargaaray asaay dhiira gelisiiyey aabbaheyna garabaan ka helay.
Midkeenahaye miskiintiyo fuqrada midka dhiiga oo maskaxdooda dejiya maajidkeena far.
Kudheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس الله لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Xaaladan soo gaaro waliba gabar ah, waan ku hambalyeynayna, hambalyaan ku lehay walaasheedii. Waxaan raacsinayaa kalmateen oo ah dhiirigelin marka yani ayada aan siinayo, dhammaan inta halkaa fadhiisa aan siinayo dhiirigelintaas oo ah in qofka guulihiisa uu ka miro dhaliyo aad bay u adag tahay, sababtoo ah waxaa jirta caqabado aad u fara badan oo qofka markuu wax baranayso wajahdo, hadday noqoto dhan dhaqaalo, dhan walba wax uga imaan kara. Qofka inuu ka gudbana, run ahaantii kartidaas qofka ayay ku jirtaa. Ma aha wax fudud oo markaa intaan dhahno waaba hambalyo aan dhahno halka ugu gudbi karno. Arrin aad u culus ay soo qabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inta halkaa u harsanna inay halkeeda kasii hayn doono, inay halkeeda kasii hayn doonto insha Allahu tacaala. Saafi, hambalyo, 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 halkeeda kasii hayn insha Allahu tacaala.
Dhammaanba marti sharafta iyo mas-uuliyiinta iyo kasoo munaasabadan maanta aynu ku maamuusino walaashiin Filsan, gabadhaan adeerka u ahay. Waa ujeedaan inaan dididaya soo ma qandha ay haysay, laakiin waxaan ka joogi kari waayey, macalinna waanay jaamacadeed, arday qalinjabinaysaa waxay iigu dhigan yihiin macno gaar ah, markay gabdha yihiinna waxay kasii leeyihiin maxay mudnaan gaar ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii wiil wax la baro qof baa wax la baray, laakiin haddii gabadh la baro hee ha maasha Allah. Filsan, hambalyada maanta halkan aan kaaga jeedinayno macnaheedu waxay tahay inaan ku faraxsannahay guushanaad gaadhay. Macnaheedu waxay tahay inaan ku faraxsannahay gabdhihii aad isku fasalka ahaydena maanta kula jooga dhammaantood inaan ku faraxsannahay. Macnaheedu waxay tahay gabdho iyo wiilalba sanadkan ciddii kula qalinjabisay inaan farxaddaas la wadaagayno. Inta kale u dhiman tahayna insha Allah waxaan ku rajaynaynaa iyaguna inay guulaystaan.
Waxaan Waxaan rabaa inaan dhinacyada asxaabta nala joogta aan siiyo fursadahooda doonaya in ay la qaybsadaan walaasheen farxaddeeda iyo qiimaha ay ugu fadhiso mudnaantan ay leedahay habeenka. Inaan qof kasta wuxuu jecel yahay wax gooniya inuu soo bandhigo. Qof kastana wuxuu leeyahay choice isaga u gooniya oo aan lagu qabsan karin, maadaama
Waa idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Mukhtaar oo casuumada noo fidisay wax yar inaa salaan.
Iyo midnimada beelaha shanta caleemood, Yuusuf Cabdullaahi iyo dhammaan anoon hal hal mid mid aanan u sheegi karaynin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinkaaga mahadcelinaa insha Allahu tacaala ajibidda aana soo ajibteen kulankan qiimaha badan. Waxaanan leeyahay insha Allah Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala dhammaan dhalinyaro iyo waayeel inta meesha timidba. Dabcan maanta anigu hadda meeshaan ereygagama furno, wax badan ayaan hadalla aan jeediyey, laakiin waxa lagu yiri waxay tahay inaan furo, maadaama dadka marka la fiirshay aan ahay ninka keliya hadda.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, marwayaal, marti sharafka kasoo qayb gasha meesha, aad iyo aad qof kastaba mansabkiisa iyo maamuukiiska ku salaamaya. Walaashay Filsan Qalbi Saafi aa isku fasal aheen, 4 sanana aa isku kalaas aheen, waan u hambalyeynayaa maadaama aa isla soo gaarnay hadafkii ugu weynaay ujeedkeedu uu ahay inaan ka mara dhalno waxbarashadeena. Aad iyo aad la yaabinina hadalka iyo microfonka misku fiicnin, saas la-ajigeed uu ahay. Asxaabta dhammaan, anoo u hadlaayo walaashay Filsan Qalbi Saafi, waxaan leenahay hambalya, hambalya.
Waxaa la sugayaa gender balance, waxaa la yidhaahdaa wiilka in la fiiriyo. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan Cali Ibraahim Siidow, isaguna asxaabta ka mid ah, 4 san galaas soo wada fadhiyeen, wax badanna ka yaqaana. Master Cali, soo dhawow, ila soo dhaweeya Cali.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta halkaa isugu imaatay, madax, arday, dhammaan asxaab. Dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xijinayaa anigoo markaa ku hadlaya magaca asxaabta TikTok. Waxaa waay sidaas oo aniga sidaas oo ku magac tirsanaa daaciyiinta oo markaa ducaada isugu jirto aaladan, maadaamaan halkaas aan ka socdo oo muhiimna ay tahay halkan ka socdo, aan ka hambalyeynayo, aan farxadda la qaadanayo, maadaama dad badan ay halkan ay fadhiyaan, aan ka turjumayo magac ahaan iyo mawduuc ahaan baan ka turjumayo. Waxaan ku qasbanahay halkan ka soconno iyo meeshaan ka soconno dhammaan inaan sheego, anigoo u hadlaya magaca ducaadda ku jirto aaladan TikToka, khaasatan Iskaashi Dacwo oo markaa halkan qaar ka mid ay fadhiyaan, oo aan leeyahay dhammaantiin anagoo wada jir ah waxaan kugu hambaliyeynaynaa farxaddan aadkii aad ku qiimaha badan.
Khudbaduuna ay hadba dhinac inoo aadi doonaan. Goordhowna waxaan ugu soo biiri doonaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo nagala qeybgeli doona xafladdan, islamarkaana iyaguna aragtidooda iyo guud ahaan. Waxaan rabaa inaan khudbadaha iyo guud ahaan furfurashada barnaamijkan u gudagelin. Waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkaga codsado inaan hal mar horta u sacabatunno qofkana casuumay ee aan halkan u joogno oo ah Filsan Mukhtaar. Waayahay, waa mahadsan tihiin. Inkastoo la ii sheegay Filsan inay halkan fadhiso oo iyaduna dhammaantiin halkan aad u joogtaan ka qaybgalka farxaddeeda, annaguna waxaan leenahay waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno, iyadoo oo weli qayb kale ay ku leh oo si sareysa weliba aada ugula soo dhaweysaan guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada shanta beesha shanta caleemood, Nabadoon Aabe Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud si uu noogu furo oo rasmi ah noogu furo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، الحمد لله رب العالمين الذي اختارنا بهذا الجمع المبارك. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan, madaxda sarsare oo ugu horeeyo ex guddoomiye ku-xigeenkeynii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna hadda ah la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Cabdili Yuusuf Madaale, xogeyaha guud golaha samata bixinta beelaha Awdigil, Master Cabdinaasir Aweys Maxamed, afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Shanta Caleemood, Yuusuf Cabdullaahi, iyo